Qaar ka mid a dhalinyarada iyo aqoon-yahanka beelaha labadii sargaal ee lagu dilay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ayaa soo dhoweeyey xuska munaasabada qaran ee 18-ka Mey, waxayna sidoo kale waxba kama jiraan ku tilmaameen war xuma tashiilka sheegaya in ay nabadgelyada wiiqayaan. Sidoo kalena waxay fariimo kala duwan u direen mas-uuliyiin ay sheegeen inay ku tuhunsan yihiin in warar been abuure ay ka baahiyeen.
Raxiim, annagoo ka kooban dadkii laga laayay saraakiisha lagu dilay Gar Adag, waxaan maanta halkan shir jaraa'id ugu qabanaynaa in dadkii la laayey, saraakiishii la laayey, weli dadkii aan la laayey aanan loo haynin. Taasi waa taa. 18-ka Mey sideedaanu inagu soo dhaweynaa haddaanu nahay beelaha laga laayay saraakiisha, sideeda ayaanu soo dhaweynaynaa. Yaanan dad dana kala wataa ina xagga dambe wax ka mermareegin.
Beeshii wax laga dilay baan nahay. Labaan kala saaraynaa. 18 Mayda annagu waan soo dhaweynaynaa. Qola calanka Soomaaliya wadata annaga nagu shaabadayn mayso. Nin gobolka waxaa la sheegayaa guddoomiyaha degmada isku sheegaya oo afar jeeble la ydhaaho oo hawshan wada, yaa calan iyo waxbuu la dhex wareegaya, u leeyahay Habar Cafaan ku shaabadeen, laakiin nagu shaabadayn maayo. Yaa taasi isaga u taallaa. Annagu laakiin waxaan aaminsannahay 18 Mayda waan soo dhaweynaynaa. Beesha Habar Cafaan ina Biixi dooratay baa annagu nahay ee aad u doorataan nahay.
La wadaagaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 28 guuradii ka soo wareegtay maalintii calanka dib aynu la soo noqonnay. Marka labaad, haddana annagu waxaanu halkan ku fadhinaa beelweynta Habar Cafaan oo ah dadkii laga laayay, maxaa yeelay labadii sarkaal ee lagu dilay Gar Adag. Kolley maanta annagu waxaan halkan ku fadhinaa 18-ka Mey iyo labadaas sargaal annaga way noo kala taagan tahay, oo waxaan u fadhinaa halkan soo dhoweynta xuska 18-ka Mey oo berri ku aadaysan. Waxaanan leenahay dadka inay le maxay haydaanay Habar Cafaan waxay barobaganda gobolka ka wadaa, taasi ma jirtaan leenahay. 18-ka Meyna waa soo dhaweynaa.
Shucuubta iyo qalbiga quluubta dadka ku wada nool geyigan Somaliland aada looga dareemo. Waa maalin sidii sanadkii horeba aan u soo dhaweyno, kabeel ahaan aan u soo dhaweynayno. Waa midda labaade, saraakiishii lanaga laayay ee labada ahaa ee Gar Adag lagu laayay weli ma hayno war meel ay sal iyo raad dhigeen. Taana waxaan leenahay madaxweynaha si deg degan kaaga sugaynaa. 18-ka Meyna aad baan u soo dhaweynaa. Xisbiga Kulmiyana waa xisbigii annaku aan dooranay, farteeda aan ku dooranay, aan garanay inuu dalkan hagi karo, aananu ku dooranay hanaankayaga iyo hankayaga aanu ku dooranay annaku. Dadkii dadkaa naga laayana waan garanaa. 18-ka Meyna waa maalin muqadasa, waa maalin shucuubta iyo dadka gobolkan wadadega ka go-an inay xusaan, yaana laisbarbardhigin.
Waanan xusaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kolley halkan shirkan jaraa'id aan ugu qabanay kolley waa barbagaada iyo been kolley suuqa gashay. Waxaan markaa beeninaynaa anu waxa weeyaan arrintaas ka leenahay 18-ka Mey waa maalin qaran, waa maalin u asaysan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, shucuubta iyo waxa weeyaan qarankan Jamhuuriyadda Somalilandna waa maalinta keliya ee u astaysan qarannimada. Ka dhalinyar ahaan iyo kabeel ahaanna waanu soo dhaweynaynaa, waananu xusi doonaa insha Allahu tacaala berito.
Waxaan halkan ka beeninaynaa haddaan nahay dhallinyarada reer Awdal kana soo jeeda beesha beelweynta Habar Cafaan, brobagandada suuqa la soo geliyey ee laleeyahay reerbaa ka soo horjeeda 18 May. Waxaan leenahay haddaan anagu reerkaa lagu tuhmaya aan nahay, kama soo horjeedno 18 May. 18 May waa maalin qaran, waan taageersannahay 18 May. Cidda le way ka soo horjeedaa waa cid iyaga gaar u ah, iyagay gaar u tahay. Waxaan leeyahay cidda waxaa le beentaa laga koraan leeyahay, beenta ka kora. Horena waa lagugu yaqaanay, kulley way isgaranayaan cidda waxaa brobagandada wada ilaa iyo maalmahan oo dhan waa isdhex wadaya. Laakiin haddaan anagu dhallinyarada nahay, waxaan leenahay 18 May waa maalin qaran, aad iyo aad baan ugu taageersannahay, waana soo dhaweynaynaa, amnigana waan ilaalinanaa. Dhallinyarada reer Somaliland waxaan ugu baaqanaa inay amniga dhammaantood ay wada ilaaliyaan oy.